Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan. Halkani waa CT Production One ood nooga barateen barashada cilmiga kombuyuutarka. Fadlan subscribe waa noo muhiim, ka mid noqo macaamiisha nagu taxan. Casharkana wuxuu noqonayaa casharkeena 33aad oo ku saabsan casharaad muhiim nooga. Haddaba intaynan u gudagelin, fadlan waa inuu kuu furnaadaa QuickBook, sidoo kale point of sale waa inuu kuu furnaadaa marka practicalkaa samaynayso. Waayahay, labadii program marka sidan kugu furnaadeen, iibna aad alaabna kuu timi dhowr jeer ama laba jeer ama hal mar, ayaa waxaad tegi doontaa alaabta kuu timi historygeeda si aynu usii aragno. Alaabtaas waxay nooga timid Deeq Daahir Company iyo sidoo kale Aways Company oo voucherada wata. Alaabooyin baa nooga yimi. Haddaba alaabooyinkaas si aan u ogaano hadhow tole, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay report. Waxaan kasii doonan doonaa meesha ku qoran tahay vendor and payables. Dabeetana waxaad oran doontaa vendor balance summary, bal balanceyada ay nagu leeyihiin vendorada ama cidda markaas supplierka nooca alaabta aan markaas ka keensano. Haddaba si aan taas ogaano, waa inaad soo upload garaysaa before upload to QuickBook. Waa inaad QuickBook ku upload garaysaa, ku update garaysaa kahor intaanad markaasi tegin. Financial ayaan doonan doonaa, dabeetana update, ku update garee ayaan oran doonaa QuickBooka. Dabeetana saas click marka siino, updateka ayaa bilaabmi doonaa. Update QuickBook, exchange data with the QuickBook financial softwareka ayaa lagu geyn doonaa. Qaybta financialka ayay aadi doontaa. Sidaad aragtida, hadda waxaa socda qaybtii inuu markaasi uu qaybta financialka kuugu upload gareeyo, uu ku geeyo vendorskii. Halkaa wuxuu kusoo qoray "vendors added update three". Markaa saddex jeer ayuu update gareeyey. Voucheraduna waa hal mar, si halkaa aragtid. Memorizekuna waa hal mar. Memorize waxaa laga wadaa ama memos waa qoraalka invoicekii ayaa memos ah. Sidoo kale receive voucherkuna waxa weeyaan hal mar ayay ku timi, laakiin customerkaago update garoobay waa saddex customer ayaa markaas kugu jira. Waayahay, aan tagno haddaba QuickBook. QuickBook sata marka u timaadid, report ayaa other tegin, waxaad iman company and financial, balance sheetkaaga ayaa halka ka eegid. Waxaad iman vendors and payables, dabeetana other waxaad click siin vendor balance summary. Vendor balance summary marka saa u imaado, waxaa meesha igu jira Deeq Daahir Company oo 100 iyo markaasi $59 ah oo aan marka soo qaadanay, invoice numberkiisina aan kaga soo qaadanay halkaa ku jiro, sida aragtid. Waxaa noogu xiga nin lahaa Aways Company. Aways Companyna asagana hal mar ayaan kasoo qaadanay, invoice numberkiisuna halkaa number ayay saa yaro kala durkin, waa kaa invoice numberkiisina. Marka waa account payable, waa deyn lagugu leeyahay adiga oo Aways Company ay kugu leedahay, invoice numberkiisuna intaa yahay. Marka qaabkaasi waa qaabka loo eego markaasi ama loogu soo upload gareeyo xagga QuickBook oo qaybta financialka la keeno. Marka ugu horeysa cusub yahay, mar walba wuxuu kuusoo dhigayaa memorize report, deetana no ayaad odhanaysaa. Waayahay, casharkeenan maanta oo ku saabsanaa sida markaasi vendorska waxyaabaha ay ku keeneen aad point of sale kasoo gelisay, sidaad ugu soo upload garan karto qaybta financial software QuickBooka, dabeetana aad u arki karto halka ay markaasi lacagaha ay kugu lahaayeen adiga ay soo galeen. Report ayaa tegaysaa baan nidhi. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay vendor and payables, waxaad ka dooran doontaa vendor balance summary. Dabeetana other, halkaa waxaa kuusoo dhigmi doonaa magacyada vendorada: Aways Company 4485.6 iyo Deeq Daahir Company 159.84. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.